Taliyayaashii hore, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, agoonta booliska Soomaaliyeed, kooxda Heegan, kooxda Baambeyda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii dhidibada loo taagay tiirka ugu muhiimsan ee ay ku taagan tahay dowladnimadu, kaasi oo ah aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegtay muddo dhan 80 sano. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta wuxuu haystaa waayo aragnimadii 80 jirka iyo xooggii dhallinyaronimada oo aad, mudane madaxweyne, hortaada markhaati kaga tahay ciidankii ku siinayay salaanta inay ahaayeen dhallinyaro aada u xoog badan. Innagoo og xaaladda dalku marayo, innagoo og awooddeenna dhaqaale, innagoo og baaxadda dagaalka aanu kula jirno khawaariijta, mudane madaxweyne, waxaan hortaada ka qirayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka soo baxeen oo ay guteen waajibaadkii loo igmaday, waajibaadkii ka saarnaa amniga dalka. Isla markaana ay kaalinta koowaad kaga jiraan horumarka muuqda ee laga gaadhay amniga caasimadda hooyada dowladnimada Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ha noqoto ururo, ha noqoto dowlado naga taageeray, suurana geliyey, taageeradoodu suuro gelisay inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaadho maanta meesha uu taagan yahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaa inaan la wareegnay mas-uuliyaddii amniga dalka, kuna filannahay dhinac kasta. Waxay noo bilaabmay maalmihii wacnaa ee wadajirka, midnimada iyo horumarka. Waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaa guuldarraystay khawaariijta iyo qayrkood oo cagta saaray jidkii burburka iyo baaba'a.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.